War degdeg ah: FIFA oo xaqiijisay in garsooraha Soomaaliyeed uu seegay Koobka Adduunka. Xiriirka Kubadda Cagta Adduunka ee FIFA ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdiqaadir Cartan, inuusan ka qaybgeli doonin Koobka Adduunka ee sanadkan, kadib markii loo diiday fiisaha dalku-galka Mareykanka. Go'aankan ayaa niyad-jab ku noqday bahda kubadda cagta ee Soomaaliyeed, maadaama Cumar Carte uu ka mid yahay garsoorayaasha ugu magaca weyn Soomaaliya ee ka soo muuqday tartamada heerka qaaradeed iyo kuwa caalamiga ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay 39 dal oo ay saameeyeen xayiraadaha iyo hubinta adag ee ay hirgelisay maamulka Donald Trump, arrintaas oo ugu dambeyn sababtay in garsooraha Soomaaliyeed uu waayo fursadihii uu kaga dhex muuqan lahaa masraxa ugu weyn kubadda cagta dunida. Afhayeen u hadlay FIFA ayaa sheegay in xiriirku uusan awood u lahayn inuu wax ka beddelo go'aamada socdaalka ee dalalka martigelinaya tartamada, isagoo xusay xaaladda Cumar Carte lagu wargeliyay maamulka balse aan xal loo helin waqtiga koobka. Maqnaanshaha Cumar Carte ma aha oo keliya khasaare shakhsiyadeed, balse waa mid taabanaysa sumcadda iyo matalaadda Soomaaliya ee garsoorka kubadda cagta heerka caalami, xilli indhaha dunida ay ku wajahan yihiin Koobka Adduunka.